Haaland todobaadka indhiis wax ku soo arkay, wuxuu helay, wuxuu soo arkay garab ka cimaamadan garbaha Manchester ee banooniga ku dhedheelaya. Ya Taha oo kale, war Taha 4 sanaan arkayaa, saasuu iga hor imaada Taha 4 sano, 3 sano banoonigiis ma dhigo ilaa hadda dileeya. Taha weli si dadku yani antobaadkan dib u daawaday ciyaartiisii dhigiisi sidii dadka u wareerinaya. Ya Taha waa canugan hadda Manchester u ciyaaro oo kale, macnaha bidixiyga ku ciyaara Savinho, saasoo kale dad miroq miroq dadka saas u wareerinaya. Laakiin Savinho waxaa la dheer yahay ninkan dhalis buu leeyahay runtii. Midda kale waxaan bisleeyahay inuu Pep Guardiola ku dhihi doono, ya war waxaan garba ma ahan Pep Guardiola, midna marka kubadda ku sugaysid uu gadaal u laabana Grealish, midna kubadda markii saan loo soo wado oo aad leedahay kugu soo xir kubadda yuu gadaal u laabanaya, dadka ma wareysan kariyo, waa ninka la yidhahdo Grealish. Midna ase intuu hoos fiirinayo isku korkufayo iskala kordhadhacayo waa Doku, yaanu kubadda kusoo gaarsiinin. Wuxuu arkay Taha oo todobaadkan saas dadka u babinayo, welina gool dhalinaya runtii. Marka sida caadiga marka laga hadlo, Taha inaan ugu hiilinaya maaha daacad inuu nin Soomaali yahay, macnaa ma aha. Waar waa player 3-4 sano lasoo dhaafay foomkiisa uu halis badan yahay. Kooxdaas maalmo ujeeda kooxda caadi maaha. Swedish marka laga hadlo maalmo uu number 1 ayaa laga joogaa, waa kooxda Ibrahimovic ku soo baxay. Ninkaas daacaddii saasuu laacib u yahay. Marka waa nin xirfadiisaan caadi ahayn. Waxaa arkaysaa asagoo diilinta meesha kubadda ka baxda dadku soo gambina arkaysaa, asagoo dadka wareysi ka soo qaada arkaysaa. Wareysigiisa maalayacniga ma aha gambi sidaan maalayacni ciyaartoygan sameeya ma aha, waa gambis natiijo leh oo gool lagu daray usbuuc hataa gool dhaliyay. Marka waxa weeyaan yaa ninkaas welina og tahay ninka kaa weli still waa 26 sano jir, still chance buu haystaa uu adduunku weli yani iskugu muujin karo runtii. Yani daacaddii Soomaali ciyaartoy badan oo meelahaas ka ciyaar wal ark, laakiin kan xirfadyaabigu ugu khatarta badnaa weeyaan runtii. Kan caadi maaha Taha, inaba caadi maaha.
Qabanin daa'im baa ka dhigay dunida dhammaan cashir buu u dhigay geesigii dalkeenna Mo Faarax, xidigii dalkeenna Mo Faarax, geesigii dalkeenna Mo Faarax, xidigii dalkeenna Mo.